Laakiin inanka Isaaqe golaha soo galaabaa wuxuunbuu kharibayaa. Waxaa ka muuqata cunfi iyo nacaybsho tiro badan. Adduunka kanna waxa weeye rag ayaa u nabad jecel bay Soomaalidu tiraahdaa. Ninka rag inuu qawaam iyo tala yeeshaa waa waxa laga maarmo.
Ugaasu wallahi Hablahaasa la qaatay, waayo wiilka soo galay caybu nagu riixayaa.
Hablo wanaagsan oo Aad iyo aad hablo wanaagsan oo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo kaale araga oo dekiya oo smartiya oo aqli badan baan arkaya oo waxa weye kasoo jeeda beesha dhexe. Ilaahay ha barkeeyo gabdha Soomaaliyeed, laakiin in laga aqli badiyo oo gabdhaha la waalaan uma qabo. In loo aqli celiyo oo runtii waxa weye la dareensiiyo dadku inay yihiin dad Soomaaliyeed, isma hortu hasalayn lagu shaqeeyo waa qabaa. Ubaxna gidaarka ay xanjada ku dhajisanayso iyo hablaha badan hooyaan ay ka mid tahay iyo gabadha halka ka degtayna inay waxaa ka tanaasulaan baan qabaa, inay fahmaan 33 sano oo Somaliland markii horeba ay gobaadsi ahayd in tanaasul loo sameeyey oo walaalnimo iyo Soomaalinimo la dareensiiyey, inay taana xisaabta ku darsadaan waa qabaa. Laakiin waqtigan xaadirka la joogo waxa weeye halkii ay cajaladu kaga hadhay inay u taagan tahay baa ii muuqata. Hablaha markaa bal in la ilaaliyo oo la dhowro insha Allah, oo waxoodaan ay marsadaan, wixii loo sheegi karaa loo sheego waa qabaa. Ubaxay, arrinta waxaa ka hadlaynaa Awdal State Movement oo Gadabuursiba u khaas yeeli doonaayo. Maxaad leedahay insha Allah?
Haa, waa
Taada marso.
De halka waa laysku labarogay, laysku labarogay kowdhe.
Haye.
Waxuun wax hadallo soo noqnoqdun baynu ka hadalnaa.
Haye.
Laakiin imika waxaa laysku haystaa soomaalinimadii, soo maaha? Oo waxaa la leeyahay Isaaq baa Soomaali diiday, Isaaq baa Soomaali la gooyey, Isaaq baa Soomaali baabiinaya. Isaaqiiba wuxuu noqdayba masiibo loo soo diray Soomaalida inteedii kale.
Haye.
Waa sida idinku aaminsan tihiin.
Ma aaminsanay. Saaq waa caadi, waa dad normal ah, waa qabiil jira Hargeysa iyo Burciyo Berbere degan, intii Ilaahay Soomaaliya ka dejiyey bay degan yihiin. Laakiin I don't know, ma garan karo islaantooda wax loo saar. Markaa Soomaalida maxaa ku daray saaqa?
Horta waxaad tiri, waxaad ku noqnoqotay ragga Isaaq qolkan ma yimaada. Horta qolkan maxay ahayd toy? Horta annagu haddaanu xunayo, haddaanu fiicanayba, raggaasaan dhabarkooda ka soo baxnay, iyagaa nagu dhalay number one.
Adeer.
Number two-na, halkan ragga waxay uga doodi waanay iman waayeen. De halkan waxaa isku bahay macaarad Awdal State iyo Daaroodka. Mana siisaan chance. Waana
Muuse Biixiyo socdaa soo galay iminka. Muuse Biixiyo soo galay.
Laajigeed baydin maad aragta aanay idinku jirin. Laakiin qol dhexdhexaada haddaad tagtaan oo idinkuba halkan ka baxdaan, hoggan yar aad idinku oodan tihiin, dee way is heli lahaydin ragga, soo ma ogidin?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh oo usoo dhigtay xawaaladihii markii siyaasadii lagu bahdilay ee inankii raaye maad aragtay xabashiga ahaa meel walba kasoo awday inuu yidhi usoo xawaaladihii uu marayo, maad aragtay, waa la arkaynaa. Laakiin annagu haddaanu reer Somaliland, qabiilku muhiim maaha. Inta midba anigan aaminsanay ila aaminsan ee Isaaqa xitaa ka baxsan, annaga Somaliland 30-kaa sano ay jirta amaaan ku khasaarno, waa wax naga go-an horta inaanu ka midho dhalino oo midhaheeda aanu guranno. Alxamdulilah, waanu guranno, nabadgelyaanu ku guranno, waanu ku kornay, soomaad arag, oo 34-kaa sano dhibaato maanu arkin. Laakiin waxaan rabnaa inay adduunka ka mid noqoto. Mid laga noqonayana maaha. Haddii lanagu soo duulayo, haddii diyaarada lasoo kicinayo, haddii la isugu kaaya tegayo, reer Somaliland kama noqonayaan. Calanka tawxiidkaana kama noqonayno, ma garateen?
Waa gartay.
Marka idinku soomaalinimo dad jecel ha iska dhigin. Waxaa rabtaa Awdal State oo ah maxay ahaatay maamula, Dhulbahantoo maamula, Isaaqoo maamula, Warsangeliyo maamula. Xaggee lagu arkay meesha malcaamad baa rabtaana ka dhigtaan Qur-aanka lagu dhigto? Xitaa Qur-aan haddii la dhiganayo ciilba lama qabeene. Ma waxaad doonaysaan meesha in laga dhigto maxay ahaatay ay waqooyi u baaba'o ayaa doonaysaan?
Amuuraha.
No, ma soconayso. Laba midun bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inaan anigu idi halkaa imika 34-kaa sano ya 34-kaa yaa iga daba hadlay muudka kala deelmaadiraya. Aan idin duceeye.
Aduu baa iska daba hadlaya, cidna kaama daba hadlayso waxay.
Marka
Aad iyo aad.
Sidaasaa ogaas. Marka waxay noqonaysaa meesha baaba bay noqonaysaa imika Somaliland.
Dee khadka kaa hadlaysa baan malaya khadka kaa xun.
Dad badan May, khadka igama xume eh. Dad badan maad aragtay ayaa anaga imika aanu xambaarsanay oo xitaa
Soco way.
Iga qosisay wallahi, ubaxyada iska daba hadashay horta.
Aad iyo aad.
Eeg amiirko, way fududaan lahayd moogta haddii waqooyi koonfur madaxa laysu gelin lahaa. Laakiin idinku waxaa rabtaan soomaalinimada inaad sii baabi'isaan oo Gadabuursa meel isku sii oodo, Isaaq halkan kusii oodnaado, Warsangeli meel isku oodo, Dhulbahanta meel isku oodo, Gabooye meel isku oodo. Sidee ku noqon kartaa intaasoo maamul goboleeda inay waqooyi ma qaadi karaaba? Ma qaadi karto.
Muhiimadda waa in aniga iga warsugtaan, buuqa joojiya, ama ixtiraaf iyo baasaboorro idiin keeni doonaa. Ama
Marka waxaad leedahay waa inuu Isaaqu isku haya dadkan kala cararaya, waa in Isaaqu mas-uul ka ahaado.
Exactly, waa in anagu isku kiin hayno, ama koonfur baan idinka rogaynaa ya, ama dee ixtiraaf baan idiin keeninaya, baasaboorro iyo nolol.
Wallahi been ma Haddaan naga dhex baxdaan waa isdili lahayn ba. Waxa weeye ubaxay idinkaaba waxa weeye buro sida idinkaa khayr sidaba.
Dee haa, tafaraaruq baa si Soomaali jacayl haddaad tahay, ma inaad is uruurino waqooyiga iyo mida is celino, mise inaad tiraad mid walba meel baan isku xaraynaya oo calasha waan ku xumays ku xumays? Ma noqon karto meesha malcaamad waqooyi lagama dhigin.
Adigu markaa waa diidan tahay soo maaha in qolo kastaaba ay xero yar isku xerayso, ay meel oodata diidan tahay soo maaha?
Waqooyi Somaliland macquul bay ahayd, waayo hartibaa hoos imanayay, macaarad ha ahaadaan, gadabursigiibaa ku jira, gabooyihiibaa ku jira, ciisihiibaa ku jira, warsangeligii ku jira, at least dad muhiima baa ku jira oo haddii maanta dhangad inta lala dhaco Xamar laga shubi karo, dee dad noqon karaa. Laakiin intii hore maamul goboleed
Marka maxaa la diidan yahay, ubaxay? Marka saa xaalku yahay, waxa la diidan yahay muxuu yahay?
Waxaa la diiday dee tafraaruqaa la diiday. Waxaa la leeyahay Somaliland Isaaqow dee soo noqdaana leeyahay, intii aad dabada ku wadeen mas-uulka aa ka heydayna noo keenana la leeyahay, ma garat? Tiiban anaguna ka dhaga arkeen.
Isaaqu marka ma cadaalad sameeyaa? Isaaqu isagu ma ka taliyaa dadku inay is haystaan oo ay wala lahaadaan oo ay gamcaha is haystaan oo ay quruxsanaadaan, mise Isaaqa wax ka qaldan yihiin?
Bas aniga Somaliland dhan ku wadna maaha, intaa isla isku wada ee idinkuna
Idinku waa wanaajiseen oo 33 sano waxaa ka talinayseen isku haynta ummaddan soo maaha? Ee dadka meesha ku nool unba problemka wada.
inta Waqooyigan isku haynay dee, inta waqooyigan isku haynay, intii baa la rabaa in lasii kala eriyo. Marka way marka Soomaali
Iminka maxaa xala haddii gada bulshadaada aniga waxa iga go'an Awdal State of Somalia, kunaha ku kufriya, kunaha ku islaamo, maxaa uga qorshaysan beesha Isaaq? Maxay yeelayaan?
Waxaa uga qorsaysan ma noqon karaan, Xamar baa laga wada degayaa, Xamar baa laga wada degayaa.
Gebi inagoo is wadanoo jeebka isku wadanaa.
Haa, ayaa laga wada degaya. Aniga maamul yaroo iga hoos baxaya ma jirto, because majority meeshan anigaa ka ah. Waxa loo qaylinayaana waa aniga. Anaad dabagelaysa, ana Xamar baan idinka dejinayaa ama adduunkan ixtiraaf idinka keenaya, baasaboorran idin keenaya. Intaa iga warsug aniga. Haye, hadalka halkaas gam ku yihi.
Dhan.
Haa.
Adeed aad baa mahadsan tahay.
Marka waa
Insha Allah waxaan siinaynaa bal Muuse Biixi, adna soo bax. Ma la qabtaa in adeertaa?
Arniyo wallahi si caadi idiin sheegtay, anigoo intaan soo gaadhin ba iyadaa runtii idiin sheegtay. Wixii lagu cararayayna de wax kale maaha, waa waxaa dhexdooda, wax kale maaha.
Adeed.
Runta la sheegayaana niyo ugaaskow, runta marka laisugu tago maanta niyo Muqdisho haddaad maanta tagtid oo tidhaahdid niyo waxaan rabnaa federaal inaan galno, wallaahi dee inaad adigu dib isku dhigto mooyaane, laakiin wax faa'iido meeshaa ka socotaa ma jirto. Soomaalinimadana sheegayaana niyo 90% innagaa kaga dhow marka xaqiiqada laga hadlo, hadday cadaalad noqoto iyo hadday noqoto nidaam siyaasadeed iyo hadday noqoto wax rajeclo qof wax kale kaga jira. Ah, waliba rajeclada imika hadda afka saynu uga lahayn Etoobiya heshiis aan bilaaminba ayaa waxay heer ku gaadheen.
Waxaa ku weydiinayaa Muuse Biixiyow, ummaddu eeg hadda waxaa la yidhi gacal culuubaa waa xabaalo badiyaa. Iska saar dhagaa kugu jiraan maleeyaa oo maqalkaagu ma fiicna, ma fahmaysa?
Saxa. Waa isugu iska saar.
Walaalow, waxaa la yidhi gacal culuubaa waa xabaalo badiyaa. Baashatan hadday iminka saa u taagtaagnaatana waxa xigi doona waa laogyahay. Intay dadku isku dhibaatoon lahaa, eeg hadda intay dadku isdi lahaayeen ee isku baabi lahaayeen, sow lama qaato dadku inay kala danaystaan?
Aye, maxaa tidhi?
Ilaan waxa weeye dad wada dhashay oo waxa weeye dabcan ma aha oo waa qoomiyado, waa qabiilo kala duwan, qoloo meel bay degan tahay. Maxaa ku jaban dadku inay deris ahaadaan oo state la sameeyo, Awdal State of Somalia meesha ka hilaacdo, Khartoum ay
Statekan kan ka cararna maanu hayn. Maxaa imika Muqdisho ku asay state waa la wada yahay, maxaa la isku dhaamaa balookaas? Marba mid baa meel baxaya heshiis ka soo gelaya.
Idinku maxaa ku diidan tihiin Isaaq markaad tihiin idinku waxaad ku diidan tihiin maxay tahay? Dadka kale waa raalli bay ku yihiin.
Horta niyo midow marka laga hadlayo iyo marka tafraaruqa laga hadlayo isku mid ah. Federaal waxa loogu talagalay walaalo history ama haddaad eegto wadamada, waxa loogu talagalay dadka kala jaanjaanka ayaa federaal loogu talagalay. Federaal 90% waxaa ku fiican dadka kala jaanjaadka, laakiin dad hal luuqad leh, diin leh, waa luuqad keli ku wada hadlaya ma noqon karaan. Hadday noqdaan wax kale maaha, waa qabiil.
Kuwa kale maxay ku hadlaan marka? Inaga ma aabbayna wada dhalay?
Inagu meel wada Soomaali hayn, maxaad ka Soomaali baan ku hadlanaa, ma wax kale aan ku hadlanaa keliya taas siyaa
Kuwa kale marka maxay ku hadlaan kuwa kale ee Soomaaliyeed?
Dee iyaguna maana Soomaali ku hadlinu.
Aad iyo aad. Marka maxaa
Markaan waxaan ku leeyahay war intii la kala yaaci lahaa anagu waxaan
Muqdisho Raxan weyn bay ku hadashaa, Muusow.
Inaan isku hayno oo dadka aan nidhaahno bal jooga, haddii anaga wax noo soo dhacaan dee nimankan hadhow talo gacanta waan qaban karnaa, kuwan Jabuuti waxeeda waa dib loogu soo celin karaa, kuwan kale Soomaali waa loo dagaalami karaa ama dee siyaasad ahaan baa lagaga qaadi karaa, kuwa Kenya, kuwan kale Etoobiya qasab waa lagaga qaadi karaa siyaasad, inkasta iyaguba ay kaliyin kala qoqoomiyado. Laakiin haddaad tiraahdan aynu noqono dee adeer hal hal baa sheegaysaa, wallahi midmid baa hadhow laynoo cunay.
Okay, aad iyo aad.
Marka mayna fusuul ka hadashaan mise waa inaad ka hadashaan Somaliland aan dulmino?
Hadal iyo dantii.
Muuse aan su'aal weydiiyo, ugaas Muuse aan su'aal weydiiyo. Muusow, inaad soo dhow.
Warniyow, Gadabursi kolley Isaaq inuu wax noqdo kama soo horjeedo. Adu maxaad uga soo horjeedaa Gadabursi inuu Awdal State noqdo?
Walaal, anu horta kama soo horjeedo. Dadkaana intaasoo sanaba iyagaan wada joognay, aan wax wada cunanay. Ar sheekadu imika waxay maraysaa eenay idinku maxaa idinka idinku diray nimankan dirta? Idinku inaad wax la qaybsataan maxaad uga cararaysaane niman kale aad ugu tegaysaan? Hal wasiir idin ogol. Dee anaka maanta haddaad tahda maanta xisbigaas wax uu helay, ma cid baa kaa diidaysa? Maanta Hargeysa waa talin karta, cid ku diidaysa ma jirto.
Dirkaasi muxuu ahaa in adeerow? Dirka halkaa dirka ii jilci, halkaa dirku muxuu ahaa dirkaasi?
Dir Samaroon maanu dir ka mid ahayn.
Okay, adiguna?
Ana maana dir ka mid ahayn, haddaa maana banaana.
Maanad walaal ahayn Bin Axmed iyo mataqaanaa laftinagaa iyo
Wargaaska maxaad ii tuurtay?
Waxaas waa iska kaftamada, xaqiiqada mayaanu tagna, xaqiiqada aanu tagna kaftamada, xaqiiqada waxa saxda.
Bal haddaba anigu dir waan ahay oo dirnimadaba ninka u dhintaan ahay, laakiinse waxaan aaminsanahay dhib aanu dir ii geysan inaanay Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Xabashi iyo cid kaletoona inaanay ii geysan. Dhibta ugu weynee maanta aniga i dul saaran ee aan ka tallaabsan waayey waa Dir, waayo labada maamulaha hareeraha, labada maamulaha Awdal State hareeraha ka xigay waa Jabuuti iyo Laanta adadaad sheegato. Labaduba waxay caqabad ku yihiin dadkayga iyo degaankayga. Haddaba fiirso.
Wallaahi haye.
Labaduba waxay caqabad ku yihiin dadkayga iyo degaankayga. 1988kii markii aynu isdilaynay ee xabaddu socotayna, annagu isma aynaan dilayna, waa xabashi kuwii noo soo kaxaystay Isaaq bay ahaayeen. Weliba haddana dhinaca kale intay ka wareegeen Ciise u tegay ku yidhi Bin Axmed baynu isku naho, kani waa bahgooni Gadabursigu.
Inaadan waxaynu galin tiinni ma falaqaynaa. Waxa weeye nimanka kan gidaarka xajo ku dhajisan waxba kama fahmi karno.
Maya.
Madaxaynu waxaan
Maya, just waxaan rabay inaan sheego bahgoonigii baan ahay anigu, ninkii bahgooniga ahaa ee ay Bin Axmedku iska bahaysteen baan ahay. Marka Dir dhib ka weyn ba ima hayso. Anigu dirkaa laftiisaabaan rabaaba inaan meesha ka saaro, waayo dirnimada anaa u dhintay. Dirkaan rabaa inaan meesha ka saaro. Marka dirnimadan waqooyigu Adeero, waa la iskula dhuuqay, waa la iskula dhuuqay.
Aad aad. Aad baa
Dhibna waan ka soo maray.
Xisaabta ku
Aad iyo aad. Inaadan waxaan qabaa dirta Ilaahay baa inoo dooray, dad diraan nahay, proud baan ku nahay. Waxa weeye Samaroonka ayaa Soomaali ka farcantay, dirnimaduna Samaroon bay ka timiday. Dee qofka baniaadamkii inuu nasabkiisa ahaadu istaago waan qabaa anugu. Markaa nimankan Isaaqo inta badan dee dabcan dhibtaba, problemkaba ama dhibaatada direedba iyaga kow ka ah, inay si isku raacaan oo timahoodu dhinac u wada xirmaan waan jeclaan lahaa. Marka Muuse, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa Awdal State of Somalia, ma aha wax khuseeya nidaamka Somaliland ama waxa weeye nimankaasi beesha dhexe waxay ku caanamaaleen. Marka waa idinka raali gelinayaa waxa weye Garyaqaan iyo waxa weye Wacan iyo Muusaba insha Allah. Marka waxaynu wax iska weydiin doonaa Gadabursibu khaas u ahaanaya wixii hadda ka dambeeya iminka waqtigan xadirka la joogo. Marka aad baa umahadsantihiya.
Haye ugaas, haye, haye.
Aad iyo aad.
Hadda.
Waxaan qabaa markaa haddaba waxaan isweydiinaynaa niman yahon Gadabuursi ilmaadaryaalo, haddaan run lasu sheegin been baa qarsoon. Amiirkaan siin doonaa horta, waxa weeye Injineer Amiir baan ku horreysiin doonaa. Awdal State Movement waxa weeye nimankaa garwadeenka ka ah ee Dr. Cali Baxar uu waxa weeye wan ka yahay iyo intii kale raacdaaba, nimanka kan waa dadaalayaan. Aniga siday ila tahay, waa aragtidayda uun Cabdiqani ahaan, waa niman dadaalaya, waa niman siyaasadda waxa weeye dibadda ku wanaagsan, waa niman waxa weeye duulimaadkoodu badan yahay. Waxa kani fact buu ka yahay, reality buu ka yahay, xaqiiq buu ka yahay. Dadkeenna qaybtoodna waxa u arkaa nimanka kani inay lagu laaban tahay oo ay waxa weye nimankan systemkan Hargeysa ka jiraa ay u xaqlinayaan ama ay sugayaanba ama ay cimri dherer siinayaan. Waxaan isweydiinaynaa mar hadday nimankani dadaalkaa ku jiraan, waxaan ognahay Etoobiya tegeen, waa ka tegeen, Jabuuti bay tegeen, waa ka baxeen, iminka waxay socdaan waa Khaatumo State of Somalia. Nimanka kani waxa kan xiniyaha haya ay la kicilayiin maxay tahay? Waxaa la yidhi sac ninkii lahaa dabada jiidaya ma kacee. Nimanka kan waxa kan ay gobolka Awdal uga hilaacin waayeen, waxa kan quluubena ku jira Awdal State of Somalia waanu jacayl badan nahay. Maxaa sababay oo ah waxa weye nimankan haya? Ma waxa kan baana daacad ka hayn? Bal aragtideena aan eegi doonaa, ma daacad bay ka yihiin? Masaad u jeceshahay in la helo Awdal State of Somalia iyaguna u rabaan? Bal aan isweydiina, bal soo dhawow insha Allah, inoo soo kokooba.
Nin baa ugaasow, nin baa lo u gebiyey, lo buu gebiyo. Wuxuu yidhi tani faafan iyo daakhato iyo daandil lama geyne, dabayl weyne waagaan degnay caguhu duubnee, iminkaa loo daneeyo la furay daaftigaad badan, dameer joogna waan ugu darro dabac jirhkaygii dulle igu yeedhyeedh.
Soo dhawow inaad King of Silac, aad iyo aad.
Dulle igu yeedhyeedh ilaah deyntiinaga Kenya buuri. Warniyow, horta nimankaasi movementi Soomaalida waxay tirahdaa, maamaha Soomaaliyeed ba waxay tirahdaa, nin farsamo xuni futada cankeegu isgooyaa. Inaad maqashay baan u malaynaya maamaada hadda ka hor. Nimankaasi kolley dadaal waa ku jiraan, laakiinse iyaga laftooda isku.